Ilaahay baa inagu simay saaka inaynu daah furayno curinta xeerka takoorka iyo haybsooca oo taariikhda markii koowaad Somaliland laga hirgelinayo. Waa farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo barnaamijkii xisbiga annagoo tix raacayna inaanu saaka daah furno xeerka takoorka iyo haybsooca Somaliland. Xeerkani waa la curiyey unimka, laakiin marxalado badan buu marayaa, daneeyaal badan buu albaabadooda ugu tegayaa iyo xafiisyadooda. Cid walba oo uu qeyb ka noqonaysa waxaan doonaynaa si dhow inay nagala shaqayso, hadday noqoto bahda dhaqanka, bahda culimmada, haweenka, naafada, dhammaantood waxaan doonaynaa inay xeerka nagala shaqeey. Sidaa laga dhawaajiyey, xeerku marka takoor iyo haybsooc la sheego wuxuu qoomiyad buu salka ku haynayaa, laakiin wuu ka sal ballaadhay. Waxaa lagu tikooraa rabitaankooda siyaasiga, waa lagu tikooraa xilalkaa, lagu tikooraa dadka laxaadkoodu wax ka dhiman yihiin ama laxaadka la waa la tikooraa, ama il ama dheg ama lug, si guud waa loo tikooraa, afxumana waa loo raaciyaa. Marka dee haddii xataa qofkaas uu soo dacwoodo, uu maxkamadaha tago, wax lagu baaneejim lagu sameeyo, lagu ganaaxo dee lama hayo. Markaa sal buu kani u noqonayaa xuquuqdooda inaan la odhan inantuna ma matasho doorashada, dee dembi baa ka dhalanaya. Odayga yidhaahda iyo reerka yidhaahda dembi baa ka dhalanaya. Xilalka dowladda kuma waayi karaan, goobaha waxbarashada dadka naafada ay xuquuqdooda kuma waayi karaan, goobaha shaqada kuma waayi karaan. Marka waxaasoo dhan wax discussion u baahan. Annagu waanu soo curinoon, dhammaystirkoodu dadweynaha reer Somaliland ee waax walba leh buu yaallaa, oonu kala shaqaynayna anaguna. Marka waana ballanqaadkii madaxweynaha 100-ka cisho in la curiyo xeerka takoorka iyo haybsooca. Waxaan isleeyahay wasaarad ahaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda shaqo wanaagsan bay qabteen, iyadoon 100-kii cisho la gaadhin inay xeerkii soo curiyeen oy meel wanaagsan soo gaarsiiyeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusub oo muddo kooban joogay oo xeerkan ka shaqayntiisa khibradna u leh, aqoonna u leh, inuu sii dhammaystirana oo aan ka rajeyno nin garyaqaan ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiim wanaagsan oo wasaaradda joogo, shaqaalaha si guud waa shaqaale wanaagsan oo professional oo xagga sharciga ah, waayo wasaarad shuruuc ku tacalluqda. Marka waxaan leenahay shaqaalo badan oo wasaaradda oo sharci yaqaan ah, xagga sharciga ka biqi mayna, laakiin waxaan doonaynaa xagga socialka ee bulshada dhexdeeda in caawimo badan xeerka laga geysto. Marka labaad iyo marka saddexaad ba kasoo qaybgalayaasha oo u mahadnaqaynaa.